Awlaadaas waa ammaano agtooda waalidkaa dhalay bay ku yihiin. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay mid kasta oo la dhalo oo dhasha oo ilmo ah wuxuu ku dhalanayaa calaa fitrati alislaam, fidrada toosan iyo abuurka wanaagsan ee Rabbi yaqaana ayuu ku dhalanayaa. Nabigu sheegay markaa wafariquu fi lmadaajic, hadday wiilal iyo gabdha yihiin markaa dad waaweyn ahaan bay noqonayaane, waxa weeye jiifkana ku kala geeyo gogasha iyo waxa weye u kala bedela oo isku haqolkii iyo hadday isku qol ahaayeen iyo waxa weeye markaa gogasha u kala bedela oo u kala seexiya. Innahu man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faqad qaala allahu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: ittaqi allaha xaytuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha allahu tacaala, sida cilaankeennuba ahaa, waxaan jeclahay inaan wax yar ka soo jeedinno muxaadaradii ciwaankeedu ahaa tarbiyatu alawlaad fi ddiin, awlaadda aan dhalay inaan ku tarbiyeyno diinta islaamka, inaan ku tarbiyeyno insha allahu tacaala. Marka tarbiyadeed iyo ciwaankaas muhiimka ahe laynoo soo macnaha qadimay ee laynoo soo gudbiyey aan jecel lahay inaan wax ka tilmaano, intaana u gelin waxaan isku baraarujinaynaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Muhiimadda Alle subxaana wa tacaala koonkan markuu dadka keenay uu Ilaahay ka lahaa waxaa weeye cibaadadiisa. Cibaadaduna waxay u baahan tahay attaqwa. Taqwada marka la tacriifinayey oo saxaabigii jaliilkaha ee weynaa Cali bnu Abi Taalib radiallahu canhu uu tacriifinayey, wuxuu ku sheegay taqwadu inay tahay, wuxuu noogu sheegay saxaabigaas radiallahu canhu taqwadu inay tahay attaqwa waxa weeye alcamalu alkhawfu min Allah, horta kow Ilaahay oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yara Ilaah ku siiye oo ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi alraxiil, maalinka aad tegaysa ee aad safrayso, ilaan musaafir baan nahay oo koonkan Rabbi subxaana wa tacaala uuna keenay, waxaan ku nahay sidii musaafir oo kale, socotoo kale, maadaamaan ka guurayno oo dhimanayno oo ay tahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba ay geeri waxa weye ku xukuman tahay min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ma taqaannaa waajiba inuu qofku u diyaar garoobo oo sahay u qaato Allah subxaana wa tacaala. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wuxuu Alla leeyahay maalinka asaga ah ee aad tegaysaan ee aad aadaysaan aakharo u diyaargarooba oo u sahay qaata, oo socdaalka markii la gelayo oo safarka la gelayo waxa weeye sahay baa loo qaataa. Intuu safarkaasu la egyahay waxa weye sahay ku filan ayuu qofku diyaarsadaa oo socdaalkiisaas uu diyaarsadaa. Saasoo kale waxaa la doonayaa Allah subxaana wa tacaala maalinka la hor istaagaya qiyaamada ah ee aan wax kale ina anfacaynin, ee camalkii uu qofku adduunka kusoo sameeyey keliya uu yahay waxa uu ku badbaadayo, waxa uu naar kaga badbaadayo camalkii iyo alla kacabsigii adduunka kusoo sameeyey uu yahay, waxa uu naar ku mutaysan karana ay tahay sayi-aadkii uu soo sameeyey. Maalinka ayadaa inaan u diyaargarowno oo aan u sahay qaadanno oo aan waxa weeye qof walba uu diyaargaroobo. Horta waa muhim inaan xasuusnaano waxa laynoo abuuro licibaadati illaahi tabaaraka wa tacaala, cibaadada Alle oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga labada thaqaleynka laysku dhaho oo jinka iyo insiga ah waxaan cibaado ahayn uma abuurin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Haddii marka ciwaankeenii aan usoo degno dadka mataqaanaaye waxa weeye waxaa Ilaahay uu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, war kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinaba Waxaad ka badbaadisaan naar, ka badbaadiya naar, ka badbaadiya naartaasoo waxa lagu shidayoo dabka u ah uu yahay, waxa weeye waxa dabka u ah ee xaabada u ah uu dad yahay, dad kow dadka mutaystay ee ahlu naarka ah baa kow noqonaya waxyaabaha naarta xaabada u noqonaya, nacuudu billaah. Waxaa markaa layna farayaa inaa waxa weeye ehelkeenna, haddii uu yahay awlaad hadday tahay iyo hadday ehelka qaybihiisa kale tahayba, dhammaan waxaa layna farayaa ehelkeenna inaan naar ka badbaadino. Sidaan uga badbaadinayno, gacmaha kama qaban karno, Ilaahay kama difaaci karno, Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa ma hor istaagi karno. Sida aan kaga maalkeena kuma furan karo, waxa weeye qabiil kuma difaaci karo oo kagama badbaadin karno ehelkeenna iyo carruurteenna iyo awlaadeenna naar. Waxa aan kaga badbaadin karno waxay tahay alcamalu asaalix, camalka wanaagsan inaan kula dardaaranno oo waxa weeye aynu farno. Waxaad ogsoontihiin qofku markii uu waxa weeye dhinto waa laysugu yimaadaa tacsidiisa, waa la soo wada booqdaa, waa la soo wada baxaa, wixii ehel ahaayoo idil way soo wada baxaan oo way isu yimaadaan. Markaasay waxay ma taqaannaa waxa weeye ka soo qayb galaan tacsidiisa, waxa weeye way u wada duceeyaan. Laakiin markii qofku uu bannaankaa joogo intuusan dhimanin ayuu wuxuu mudan yahay qof walba in la waaniyo oo kii leexsan laysugu tago oo ilmaha waxa la waaniyo oo wax la baro oo laysugu tago. Maalinkii dhintana waxa weeye wanaaggii wuu anfacayaa. Marka waxa weeye awlaadda la dhalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka waxa weeye abuurkiisa iyo tarankiisaba uu ugu talagalay inay tarmaan oo awlaad dhalaan, awlaaddaas waxay u baahan yihiin islaaxin iyo wanaajin, inay dad muslixiina, saalixiin wa wanaagsan oo haddana muslixiin oo bulshada wax wanaajiya oo ka qayb qaata wanaagga bulshada inay noqdaan baa waxa weeye muhima oo lagama maarmaana in laga shaqeeyo. Waalidku, waalid kastoo ilmo dhalay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay bini aadamka qaar buu awlaad siiyaa, qaar buu awlaad laba oo waxa weye dhammaantood laba siiyaa, qaar buu awlaad dhadiga siiyaa, qaar buu isugu daraa, qaar buu waxa weeye ka dhigaa caqiim iyo madhalays. Waxa weeye dhammaan kuwii ma taqaannaa Ilaahay uu awlaadda siiya, ama laba ha ahaadaan ama dhadiga ama kuwo la isugu daray, wuxuu Alle subxaana wa tacaala amray oo uu dadka amray waalidiinta awlaadda dhalay inay awlaaddaas ku tarbeeyaan. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Ilaah baa iskale mulkigan iyo koonkan, samaawaadkii arlada Rabbi baa mulkigooda iska leh, maamulidooda iska leh, abuuridooda iska leh. Kadibna wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dukraana wa inaatha. Kuu Ilaahay doono ee ula doono wuxuu siiyaa gabdho iyo awlaad gabdhaha bes, kuwana wuxuu Ilaahay la doonaayoo siiyaa wiilal bes, kuwana wuxuu Alle isugu daraa wiilal iyo waxa weeye gabdhaba labadaba. Kadibna wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku sii khatimay: wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkii uu Alle la doono u qadarana Ilaahay wuxuu ka dhigaa caqiim iyo mid madhalaysahoo aan ilmaba dhalin. Marka ciddan hadda ee muxaadaradeennu ay qusayso waa ciddii awlaad dhalay dhashay, ama waxa weeye lab iyo gabdhaba, lab iyo gabdhiyo wiilalba ha dhalaan oo Ilaah ha siiyo, ama waxa weeye nooc ka mida labada nooc Ilaahay ha ku irsaaqee. Waxa weeye awlaadda dadka dhalay waxay agtooda ku yihiin ammaano, leanna waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala awlaaddaas waa ammaano agtooda waalidkaa dhalay bay ku yihiin. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay mid kasta oo la dhalo oo dhasha oo ilmo ah wuxuu ku dhalanayaa calaa fitrati alislaam, fidrada toosan iyo abuurka wanaagsan ee Rabbi yaqaana ayuu ku dhalanayaa. Abuurka wanaagsan ee Ilaahay garanaya ee Alle subxaana wa tacaala ku xidhan markii uu ku dhasho, labada waalid ayaa waxa weeye yunasiraanihi, nasaara ka dhigahaya, oo yumajisaanihi aw yuhawidaanihi. Labadooda waalid baa waxay sabab u noqonayaan inuu noqdo waxa weeye mid nasraaniyahoo nasaaro ah oo kiristan qaatay.
Ama uu noqdo mid yahuudiyahoo qaatay waxa weeye diinta yahuudiyadda, ama inuu noqdo mid dab caabuda oo majuusiyahoo dabka caabuda oo aan markaa ilaahba aqoon. Waxaa markaa halkaa aan lagu sheegin, lama sheegin islaamnimadkii, sababtoo ah islaamnimadku wuu ku dhashaa, waa islaaminayaa lama dhihin, sababtoo ah islaamnimadku waa midii uu ku dhashay. Waalidka marka toosan islaamnimadkii ilmuhu uu ku dhashay ee waxa weeye ilan Allah subxaana wa tacaala koonkan ilmahanu inuu yimaado oo uu dhasho waxaa Ilaahay sabab uga dhigay labadan waalid ee waxa weeye dhalay baa Rabbi subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Haddii uu sabab alle uga dhigay, sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay in ilmahaas tacliintiisa iyo tarbiyadiisana labada waalid ay u istaagaan. Siiba waxa weeye gaar ahaan hooyadu waa inay u istaagto. Waxa weeye aabbuhu sida badan waxaa laga yaabaa inuu camalka gurigaas looga baahan yahay ee hoose iyo joogidda guriga inuusan u badnayn, ee aabuhu uu mataqaan camalka hore oo guriga ka baxsan inuu ku badan yahay. Saa darteed cidda ilmaha had iyo goor la joogta ee had iyo goor dhabta ku haysa, dhabarka ku haysa, waxa weeye wax siinaysa, seexinaysa had iyo goor waxa waa hooyada. Waxaa marka isagoo aabbiyo hooyaba mas-uuliyaddu ay saaran tahay, haddana waxay si gooniya mas-uuliyaddu u saaran tahay hooyada ayay mas-uuliyaddu si gooniya u saaran tahay. Waxaan marka doonaynaa ilmaheena yarka ah inaan ku tarbiyeyno tarbiyada wanaagsan iyo diinta islaamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada wanaagsan. Waxa weeye ay dhahaan man shaba fii shayin shaaba caleyh, qofku wixii uu ku barbaaro ee yaraantiisii lagu barbaariyo wuu ku ciraystaayo wuu ku weynaadaa. Waman shaaba fii shayin maata calayhi, qofku wixii uu ku ciraystana inta badan waa ku dhintaayoo kaa ayuu ku dhintaa. Haddii uu marka dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan iyo cibaado iyo camal wanaagsan haddii uu waxa weeye kusoo barbaaray oo yaraantiisii uu kusoo barbaaray, waxay u badan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo oo uu ku ciraysto wanaaggii uu ku barbaaray. Hadduu ku ciraysto wanaaggaa qofkaasu waxay u badan tahay inuu wanaaggaa ku dhinto. Taas waxaa cagsigeeda ah haddii uu xumaan ku barbaaro oo ku caqliyo, waxaa laga yaabaa inuu ku ciraysto. Hadduu mar ku ciraystana, xataa hadduu damco inuu ka tago, way dhib badan tahay inuu qofkaasu ka tago. Waxaad arkaysaa waalidiin badan oo wuxuu balwada ay yaraantoodii naftu ka baratay, kadib shallaayaya oo shallaytoonaya oo leh waan iska dayn lahayna, naftii baa naga baratay, waxa weye caafimaadka nagaa halis ku jira, haddaan dayno waxa weye waxyaalaha kale oo markaa uu shaydaanku usii qurxinayo bay markaa ku cudurdaaranayaan. Marka qofku inuu wax wanaagsan ku barbaaro oo abuur barbaaridiisa hore ay wanaagsanaato oo ay noqoto atacliim diinta islaamka waxa weeye ay noqoto baa muhima. Marka waalidka mas-uuliyadda ayaa saaran. Mas-uuliyadda marka noocaasa ee waalidka saaran ee awlaadiisa ka saaran, lamber kow waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo waxay tahay cibaadadooda, cibaadada inuu ku tarbiyeeyo, inuu macnaha waxa weeye caqiidada wanaagsan ee islaamka ah iyo waxa weeye diinta islaamka tacliinteedii iyo tarbiyadeedii iyo dhaqankeedii inuu waalidku ilmihiisa baro oo haddana uu kula dadaalo camalfalkeedii. Waxaad mataqaanaa kow ka ah ood arkaysaanoo qur-aanka ku jira waxa weeye Ilaahay uu nagu amray oo in badan macnaha uu ku kaga sheekeeyey dadkii hore iyo ambiyadiiba, waxa weeye iyo mataqaana dad wanaagsan oo kulligood owlaadooda wanaagga amrayey oo xumaanta ka reebayey. Badelka haddii uu qofku ilmihiisa xumaha uu ka reebi waayo oo waxa weeye xumaha uu ama waalidku uu la yimaado oo ilmuhu uu ku arko waalidkii oo xumihii samaynaya iyo xumaantii iyo dembigii, ilmahaas isna wuu samaynayaa, xumaantaas wuu samaynayaa, sababtaa waalidkiibuu ka arkay. Waalidkii wax alaaliya wixii uu ka arkana wanaag iyo wax fiican oo ku dayasho mudan ayuu moodayaa. Saa darteed waxaa la rabaa in mataqaanaa had iyo goor ilmuhu waxa uu arkayo ee uu kaga dayanayo ile waalidkiis inuu wax wanaagsan noqdo, inuu wax wanaagsan noqdo oo uusan ilmahanu haba yaraatee wax xun oo qowl iyo ficila. Xumaantu haddii qofku salaadii ka tago, waalidkii uu salaadii ka tago waa xumaan, ilmihiina wuu arkaya. Hadduu qur-aan akhriskii iyo waxa weeye camalfalkii diinta iyo soonkii iyo salaadii iyo arkaanul islaamkii uu ka tago, waxa weeye qofkaas waxa ilmahaas wuu arkaya. Marka waxa weye mas-uuliyadda saaran waalidiinta waxa weeye aabbiyo hooyaba waxaa kow ka ah kow inay baraan wax arkaanul islaamka, inay baraan ilmaha caqiidada saxdaa intay baraan ee islaamka oy ugu horeyso arkaanul islaam. Markay baraan arkaanul islaamkii, shantii tiire islaamka markay baraan kadib, waa inay arkaan hadda waa inay arkaanul iimaan baraan. Waa inay waxa weeye mid walba wixii uu baahnaa ee tacliin ahayd waa inay waxa weeye ay waxa baraan, waa inay baraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: muruu awlaadakum bisalaati, waxaad mataqaanaa awlaadiina aada amartaan salaada ayagoo 7 sano jira. 7 sano markay jiraan salaada amra. Marka dabcan ilmaha salaada la amrayo, ilmaha waxba lasoo barin oo dahaaro lasoo barin oo si u weysaysto aan lasoo barin oo si uu u tukado aan lasoo barin oo qiraa'o iyo qur-aan uu akhriya aan la barin, haddee salaadii lama amrayo. Waxa weye qofka horta marka hore wax soo bar ilmaha, marka hore wax bar. Markaad wax bartid, 7 sano markuu marayo, waxa weeye salaada amar, ha tukado. Wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, 10 markay gaadhaan waxa weeye ku garaaca hadday salaaddii markaa tukan waayaan. Waxa weye amarkii xoogaa waa ka adkaanayaa sidii hore, waa lagu garaacayaa. Marka hore amar bay ahayd, markay 10 sano marayaan waa lagu garaacayaa. Waxuu nabigu sheegay markaa: wafariquu fi lmadaajic, hadday wiilal iyo gabdha yihiin markaa dad waaweyn ahaan bay noqonayaane, waxa weeye jiifkana ku kala geeyo gogasha iyo waxa weye u kala bedela oo isku qolkii iyo hadday isku qol ahaayeen iyo waxa weeye markaa gogasha u kala bedela oo u kala seexiya. Marka waxaa had iyo goor awlaadda waajiba, qur-aanka ugu horeeya, macalinka dugsiga ayaa ugu horeeya in la geeyo. Waalidku waa inuu markaa waxa weye ka qayb qaato ilmihiisa tacliinteedii, waa inuu ka qayb qaato, waa inuu waxa weeye ku tarbiyeeyo runta, waa inuu ku tarbiyeeyo, waa inuu runta ku tarbiyeeyo, waa inuu baro salaada iyo sida loo tukado, waa inuu baro soonka iyo sida loo soomo, waa inuu baro, waa inuu waxa weye wax allaaliya wixii macruuf ahaa ee wanaag ahaa, xumaha sida loo reebo, wax allaaliya wixii xun ee dembiya sida loo reebo, sida wanaagga laysu faro, waxaasoo idil waa inuu ilmihii ku tarbiyeeyo oo uu markaa noqdo ilmihii ilmo mataqaanaa tarbiyeysan oo wanaagsan oo waxa weeye Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala markii uu koonkan bini aadamka ku abuuray oo uuna abuuray, wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: waid qaala Luqmaanu libnih wa huwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billah. Wa amrayaa fiiri, wuxuu leeyahay wiilkaygiiow, Ilaahay ha u sharig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga ayaa dembi la galo ugu weyn. Wuu kala dardaarmayaa in lala dardaarmo oo awlaadda lala dardaarmo oo ay noqdaan waxa weeye kuwo wanaagga ka shaqeeya, taasaa muhima. Wuxuu markaa Allah leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay hala wadaajinin, mushrik iyo waxa weye shirki ha samayn, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waxa weeye waa dulmi aada u weyn, waa Ilaahay oo cibaadada lala wadaajiyo. Wuxuu Alla leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waxa weeye uma dhaafo shirkiga qofka ku dhintay asagoo mushriga oo Ilaahay keyrkii caabudaya oo Ilaahay garab wax soo garab dhigaya makhluuqaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo, laakiin wixii ka sokeeya ciduu doono Alle subxaana wa tacaala buu u dhaafaa. Marka waa in awlaadda aan amarno inay waxa weeye oon u dardaaranno wixii wanaaga, inaan amarno oon u dardaaranno. Waxaa ka mid a awlaadda iyo waxyaabaha ay mudan yihiin ee waalidkood ay ka mudan yihiin, kow, inay waxa weeye magac wanaagsan ay u bixiyaan, inay magac wanaagsan u bixiyaan, inay waxa weeye tacliinta aan soo sheegaynay nooc walba ay tahay ay baraan, camalfalkii inay waxa weeye uga sii gudbaan oo ay ku dhiirigeliyaan inay waxa weeye awlaaddaasu ay Ilaahay dartii u camalfalaan oo wixii ay barteen inay ku camalfalaan. Ilmaha waxaa la dhahaa 7da sanee hore aadaab iyo wuxuu u baahan yahay in isagoo yar buu aadaabta qaadanaya. Tarbiya marka la dhaho waa magac weyn. Waxa weeye waxaa hadda inoo qoran tarbiyat alawlaad fi ddiin, diintaynu ka hadlaynaa, laakiin tarbiya marka la dhaho waa magac weyn oo wuxuu soo gelayaa waxa weeye hoygoodii iyo cuntadoodii iyo maxaan ku dhahdaa labiskoodii iyo dawadoodii, Dhammaan waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan tarbiyatul awlaad, akhlaaqdoodii. Marka tarbiyadu oo tarbiyatul awlaad fi ddiin waa qeyb ka mida magacii guud ee tarbiyada macnaha caamka ahaa buu waxa weye qeyb ka mida wey. Marka qeybta aynu hadda rabno waa qeybta ugu muhiimsanoo cibaadada ah. Waxa weye ilmihii marka waalidiinta in badan oo ka mida waxay ku dadaalayaan waxyaabihii maadiga ahaa ee ilmaha korkan uga muuqanayay ee aan aakhira waxba ka anfacayn. Waxa weeye waxay ku dadaalayaan labiskiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, hoygiisa, waxaas ayay jiifkiisa iyo gogoshiisa, waxa ayay ku dadaalayaan. Laakiin ma danaynayaan aakharo ilmahan muxuu mataqaanaa waxa weye mudan karaa, muxuu mataqaanaa see walad saalixa ku noqon karaa. Waxaad ogtihiin ilmuhu markuu saalix yahay, nabigeena sida ka sugan sala allahu calayhi wasalam, idaa maata ibnu aadam, hadduu dhinto ibnu aadamku, hadduu dhinto, inqadaca camaluhu ilaa min halaat, camalkiisii waa go'ayaa oo wuu istaagayaa uu soo shaqayn jiray ilaa saddex camal mooyaan. Uu fiirso halkaa, camalka bini aadamku uu sameeyo ee horey uu samayn jiray saddex baa usii soconaysa oo ay ka dhigan tahay camalkii isagu samaynayay oo usii socda. Laakiin qofku markuu dhinto camal kale oo uusan samayn oo anfacaya waa jira. Oo haddaan qof muslimahoo dhintay halinteenaan u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku anfacayaa ducadaas, inuu u aqbalo baa dhici karta. Marka laakiin tan laga hadlayo waa camalkii qofkan isagu uu horaan u sameeyey ama sababta ugu ahaa oo u soconaya adduunka. Markuu asagu ku noolaa buu camalkan sameeyey, sabab uu ahaa. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo uu saalix aho uu dhalay, asagu mataqaanaa sabab uu ahaa inuu dhasho oo uu isagu dhalay, kadibna tarbiyeeyey oo tacliinta wanaagsan ee islaamka uu ku toosiyey oo baray, kadibna markuu dhintay usoo duceeyey oo Ilaahayow waxa weye waalidkay waxa weye u dembi dhaaf oo u naxariiso, sidaa ugu soo duceeyey. Taa waxa weeye waxay ka dhigan tahay camal uu qofku intuu noolaa soo shaqaystay oo kadibna uu sii shaqaynaya. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqada jaariya ee soconaysa, ceel uu qodo laga cabayo, waxa weye masaajid uu dhisoo lagu tukanayo, waxa weye waddo uu sameeyo la marayo, wuxuu binaaho geed uu tallaalay oo la hadhsanayo. Sadaqadaa jaariga ah ee asagoo dhintay sii soconaysa, sadaqadaana waxa weeye waa camal wanaagsan oo saalixa oo uu qofku mataqaa intuu uu noolaa uu sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ajir iyo xasanaad kaga helayo. Marka si aan u helno awlaad inoo soo ducaysa markaan dhimanno, waxa weeye waa inaan mataqaana marka hore tarbiyeyno oo tarbiyo wanaagsan oo diinta islaamka aan ku tarbiyeyno. Waxaadna ogsoon tihiin oo aadaad ula socotaan xilligan hadda aan marayno waa xilli aada u adag. Waxaana dhahaa insaanku al insaanu ibnulbii'a, insaanku waa bay-ada ilmaheedii wey. Bay-ada uu qofku ku nool yahay sida ay tahay ayuu mataqaanaa badanaa noqdaa dadka bini aadamku. Bay-ada uu ku nool yahay qofkanu waxa weliba waalidka in badan wax kama qaataan, waxay wax ka qaataan kuwa facooda ee ayaga laale eg. Awlaaddu kuwa laale eg bay wax ka qaataan oo ay wax kaga daydaan oo warkoodu sida degdega u gelayaa oo ay u qaataan. Haddii marka bay-adaasu ay tahay bay-a fasaadsan oo xumaha iyo dembiga iyo macaasidu ay ku badan tahay iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaa laga yaabaa ilmahaasu siduu ku hagaago way adag tahay. Waalidkuna haddii uu damco inuu isku dayo, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye aada ugu daalo oo uu siduu rabay uu mataqaanaa heli waayo. Laakiin had iyo goor waxayna faran fattaqullaha mastadactu, waxaan inagu awoodno inaan Ilaahay uga baqno, inaan waxa weeye intaan islaaxin karno aan islaaxino, inaan ka celinno rufaqada iyo saaxiibada xunxun ee uu samaysanayo ee ilmuhu uu waxa weeye had iyo goor raacayo ama la ciyaarayo ama la caweynayo, inaan waxa la soconno oo aan uga digno oo aan waxa weeye ka baraarujinno waa muhiima. Taa markii aan waxa weeye samayno, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo badbaadiyo oo dadaalkaas waxa weye in badan oo ka mid ah aan ku guulaysano. Waxaana mataqaanaa sunno ah oo Qur-aanku inoo sheegay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu in badan inoo sheegay Qur-aankiisa iyo sunnada nabigaba in owlaadda loo duceeyo oo waalidiintu waxyaabaha ay owlaadooda lagama maarmaanka ah ee had iyo goor mudan ka mudan yihiin waalidkii, awlaaddu ay waalidkood ka mudan yihiin, waxaa ka mid ah inay u duceeyaan, inay u duceeyaan oo had iyo goor rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, ilaahu agtaada awlaad wanaagsan iga sii, rabbi hablanaa min aswaajina wa duriyaatina, inuu ducooyinkaas uu akhriyo oo uu mataqaa had iyo goor uu u duceeyo awlaadda u duceeyo oo Ilaahay agtiisa uu ka weydiisto awlaad wanaagsan. Taa marka haddaynu macnaha wanaaggaas aan Ilaahay subxana wa tacaala la jeclaano, innaguna aan ku dadaallo, ugu yaraan haddii aan Ilaah inoo hagaajinin, ugu yaraan dad xilkoodii gutay oo ka soo baxay xilkoodii oo aan aakhare waxba la weydiinin baan noqonayna, aan aakhare waxba la weydiinin. Waxaa marka taa barbar socota oo aan aad iyo aad u jeclahay inaan waxa weeye ka digtoonaano waalidiintu waxyaabaha ay ku fidnoobaan waxaa kow ka ah waxa weye awlaadda. Qur-aankaa inoo sheegay, sunnada nabigaa inoo sheegtay, waxyaabaha lagu fitnoobo oo waxa weeye lagu waxa weye naarta lagu mutaysto baa waxaa kow ka ah awlaadda, kow ka ah awlaadda kow ka ah. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa leeyahay innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina iyo awlaaddiina waa fitno, way idin fitnaynayaan. Cibaadada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caabududiisa ayay in badanoo ka midu idinka fitnaynayaan oo idinka leexinayaan. Marka waxa weeye awlaaddu waa inaan iska ilaalino inays iyo maalka labaduba inta badan waa laysdaba dhigaa, inta badan maalka iyo awlaadda waa laysdaba dhigaa. Waa inaan iska ilaalino maalka iyo awlaadda inaysan ina fitnaynin. Aabbuhu ama hooyadu markay waxa weeye inta badan ilmahooda waxaa laga yaabaa inay xaaraan usoo waxa weye u galaan oo ama hoy ha ugu dhisaan ama ha ku quudiyaan, inay xaaraan u galaan, inay laaluush u galaan, inay waxa weye ribo u galaan, inay dhac u galaan, inay xato waalidiin badan baa sidaa ku dhacda oo waxa weye iyagoo ilmahoodii isleh badbaadi ilmahaagii oo ilmahaagii daryeel oo ilmahaagii quudi oo waxsii, buu wuxuu u sababayaa naartaas. Ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo lagu anqariyo lagu koriye xaaraan. Marka ma ilmo barakaysana ma noqonayo, ilmo hadhow hadduu soo duceeyo ducadiisa la aqbalayana ma noqonayo. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, waxaad arkay rajulun yudiilu safar, nin safarka dheeraynaya, safarkiisu u dheer yahay oo musaafira. Musaafirka ducada waa laga aqbalaa, waa min asbaabi istijaabati ducaa. Waxaa ka mid a safarka iyo musaafirnimad. Nin qof musaafira oo ashcatha aqbara, basaasan oo boodhaysan, haraad iyo daal iyo safar uu ka muuqdo, oo weliba Ilaahay magaciisa ee ku dhawaaqaya, yaquulu yaa rab yaa rab, gacmaha kor u taagaya, yaa rab yaa rabbi leh, haddana aan la aqbalayn ducadiisa. Sababihii wax lagu aqbali jiray oo idil, hadday musaafirnimo tahay iyo hadday asmaadii alle tahay oo uu gacmaha kor ugu taagayo, iyo hadday tahay mataqaan daal iyo haraad iyo wax ka muuqdi iyo niyo ka muuqataba, intiiba waa ku sifoobay, laakiin ducadiisii la aqbali waa. Maxaa loo aqbali waaye? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, malbasuhu xaaraam wa madcamuhu xaaraan, wuxuu hoygiisa iyo wuxuu xidhan yahay, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, kulli waa xaaraan. Markaasuu nabigu wuxuu kusii daray waqudiya bilxaraam, waxaa lagu anqariyey markii horeba afka loogu tufay markuu saa u dhashayba xaaraan. Oo bimacnaa waxa weeye isaguna markii dambe xaaraantiibuu sii wadoo kama toobadkeen. Markiisii horena waalidkii dhalay baa saad u dhashay baa afka u geliyey xaaraan. Marka waalidku waxaa la rabaa ilmahooda inaysan xaaraan afka u gelinin oo aysan ilmihiina sabab u noqon ilma aan ducadooda la aqbalin, oo hadday hadha usoo duceeyaan aan ducadooda loo aqbalin, markay dhintaan hadday usoo duceeyaan aan ducadoodii loo aqbalaynin oo ayaga aan laga aqbalaynin, oo waxa weeye naarna ay ku mutaystaan iyaga sababtooda. Marka waxaa la rabaa waalidku ilmaha bedelkii uu naar ku geli lahaa ee waxa weeye uu naar ku geli lahaa inuu mataqaanaa janno ku dalbado, oo uu awlaada wanaagsan ee Ilaahay siiyey uu tacliinta iyo akhlaaqda wanaagsan intuu waxaweye ku toosiyo oo uu baro oo waxaweye ku tacliimiyo. Kii uu kari waayo hadee oo xilkiisa uu gutay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu arkaa. Waxa weeye ambiyada waxaad ogsoontihiin in badan oo ka mid ah Waxa weeye qayb badan oo ka mid ah baa dadkoodii ehelka ahaa wax badan waxa weye ku guulaysan waaye. Qaar baadan ku guulaysanayn. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo aada ogsoon tihiin oo 950 sano dhawaaqayay, wuxuu ku guulaysan waayey wiili carruurtiisii mid ka mid a.